La taliyaha amniga qaranka iyo shaqooyinkiisa in aan background yar ka siiyo in ay 2012-kii hawl soo bilaabatay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas la doortay iyo talooyin aan anigu u gudbiyey ay ahayd shaqadii ay ka bilaabatay horta in National Security Advisor iyo National Security Council. Aragtiduna waxay ahayd qaab amniga qaranka uu u qorshaysan yahay ama isla shaqaynta guud oo amniga qaranka in dib loo nidaamiyo oo ay hay-adaha dalkoo dhan qaabkii wada shaqayntooda, iyadoo oo markaas laga soo waaridayo dowladaha casriga ah qaabka ay u nidaamiyeen intii aan dowladnimada ka maqnayn. Dabcan National Security Advisor iyo National Security Council waa concept cusub oo 50 sano iyo waxoogaa yar oo sanadaha ka hor laga bilaabay dalka Maraykanka, kadibna ay dunida badankeed ay u fahmeen in arrin ay muhiima qaabka loo nidaaminayo amniga qaranka. Marka arrintaas dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu hirgeliyey. Waxa uu magacaabay February 2013-kiiba National Security Advisorkii u horreeyey oo hadda ah safiirkeena Talyaaniga jooga, Cabdiraxmaan Sheekh Ciise. Kadibna August 2013-kii ayuu haddana wuxuu sameeyey National Security Councilkii oo dikriigii uu ku soo saaray markii koowaad. Wixii markaas ka dambeeyey, maaragtay, shaqooyinka howlaha national security architecture-ka iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa ayaa shaqooyinkeeda socday. Marka taas waa midda backgroundkaas. Muxuu yahay marka National Security Advisor ama la taliyaha amniga qaranka? La taliyaha amniga qaranka waa sida magaciisa ka muuqataba, waa la taliye. Micnaheedu ay tahay wax oo la yidhaahdo fulin ama executive power oo uu leeyahay ma jirto, laakiin waa isku duwaha howlaha amniga qaranka oo socda oo ay hay-adaha executive-ka ay wadaan ayuu isku xirkeeda iyo tala ka bixinteeda ayuu madaxweynaha iyo golaha wasiirada u qaabilsan yahay markay uga baahdaan. Laakiin si toosa ayuu madaxweynaha la taliyo ugu yahay, laakiin golaha wasiiradana talooyin oo ku saabsan shaqooyinkaas qaabkay u socdaan. La taliyaha amniga qaranka shaqada marka oo ugu horeysa oo uu marka maamulo waxay tahay nidaaminta iyo isku dubaridka shirarka shirka golaha amniga qaranka, ajandaheeda iyo waxa looga hadlaayo iyo hadhowti dabagalkeeda, sida oo ay wasaaradihii ama talisyadii go'aanada wax ka qaatay qaabkay u fulinayaan inuu kala socodsiiyo madaxweynaha iyo ciddi kaleeto oo markaas ay khusayso. Sidoo kaleeto wuxuu xiriir la leeyahay maaragtay dalalka ajnabiga ah oo sidoo kale leh iyaga badankood wada leeyihiin titlekan oo kaleeto National Security Advisor ayuu la macaamilaa. Marar badanna safiirada dalka jooga oo khuseeya arrimaha amniga naga caawiyana xiriir toos uu la leeyahay.
Ayuu la leeyahay. Waay, maxay tahay marka awoodihiisa la taliyaha amniga qaranka?
Wax awooda uu leeyahay oo executive power la yidhaahdo ma jirto, laakiin wuxuu leeyahay awood dadban oo la dhihi karo waa influence, oo maadaama xiriiryaha howlaha amniga oo socda uu noqonayo qofka ugu xog ogaalsan howlaha amniga oo socda. For example, taliyaha xoogga dalka wuxuu ka warhayaa keliya muxuu ahaa wixii xoogga dalka ay ka warhayeen, ay wadaan, howlaha ay wadaan.
Sidoo kale nabad sugidda, booliiska, cid allaale oo kala portfolio kala duwan haya, qolo walba in kooban ayay ka warhaysaa waxa socda.
Aha.
Xataa wasiirada, wasiirka amniga gudaha wuxuu ka warhayaa booliiska iyo nabad sugidda iyo wixii hoos taga. Sidoo kale kan gaashaandhigana, laakiin isagu howlahaas meelahay isaga imaanayaan ayuu ka wada warqabaa, policieska iyo sida loo coordinate garaynayo ayuu ka warqabaa. Marka waxay positionka wuxuu la imaanayaa awood dadban oo ka warqabkaas ah, laakiin wax uu ku leeyahay amar ah waxaase la sameeyo ama operation la qabanayo inuu isagu ka qayb qaato iyo magacaabid iyo wixii lamida intaba ma jiraan.
Waay, markaad eegto dunida horumartay ee xilkan oo kale uu ka jiro sida Maraykanka oo kale, sow ma oran karna, Xuseen, la taliyaha amniga qaranku waa awood qarsoon oo weliba miisaankeeda leh oo aanay dadkii ka horreeyey laga yaabay aanay uga faa'iidaysan sidii loogu talagalay, hase yeeshee haddii la taliyaha cusub uu sidaa uga faa'iidaysto la dhihi karo waa meel miisaankeeda culus yahay?
Maya, de wixii haddii waxa dowladnimoa iyo wax aan dowladnimo ahayn waa inaan kala saarno. Haddaba isagoo Fahad Yaasiin, isagoo taliyaha nabad sugidda ahaa ayuu dee maaragtay ra'iisul wasaareyaasha iyo ka awood badnaa. Marka waxaas waa wax dowladnimoa ma aha. Sida oo hadda isaga iyo Farmaajo xiriirkooda wax ay samayn doonaanna oo aan dowladnimada ahayn anigu hadda kama hadli karo. Waxaan halkan u fadhiyaa in wixii nidaam ah oo dowladnimadu ay tilmaamayso ama dad kale ha looga daydo ama annagu aan maaragtay shuruucdeenna iyo ka yimaadaan iyo wixii aan isku raacnay. La taliyuhu awood fulineed uu leeyahay oo uu qof taliyaha, for example, ku yiraahdo hadda ii imaw xataa ma laha, laakiin wixii shaqaa oo socday waa in looga dambeeyo oo marka uu, for example, qowl qaban qaabinayo oo shir amniga qaranka uu diyaarinayo, yani communicationkiisa iyo wax walba uu de la xiriirayo aad ayaa loogu dhagan nugul yahay, maadaama qof walba uu rabo ama hay'ad walba ay rabto inay meeshaas sidii ugu sarreysa uga qayb qaadato.
Waay. Waay.
Waa loo dhaganuglaanayaa shaqadiisa, laakiin powerkan hadda oo dee isaga iyo Farmaajo oo gaar ugu rarnaa dee anugu kama hadli karo.
Waay. Dabcan dowladdu la taliyaal kala duwan ayay leedahay, weliba xafiiska madaxweynahoo kale dhowr la taliye ayuu leeyahay. Marka la taliyayaasha xafiiska ka shaqeeya ma ka darajo duwan yahay markaad eegto?
Haa, wuu ka darajo duwan yahay dabcan. Dee la taliyaha amniga qaranku waa waxyaabaha oo masiiriga. Actually golaha amniga qaranka ayaa waxaa looga hadlaa, waxaa loo aasaasay ama la rabo waa waxyaabaha masiiriga ah, go'aanada masiiriga uu dalku leeyahay oo xiriirka caalamiga lugaha la gala, waxyaabo maaragtay dalka dhaqaalihiisa iyo maaragtay badqabkiisa xiriir la leh, wax kasta oo maaragtay go'aano waaweyna goobtii lagu go'aaminayay ayuu wuxuu ka yahay qofka ugu muhiimsan oo coordinate garaynaya coordinationkeeda. Marka taliyayaasha kaleeto portfolio khaasa oo cayiman ayay haystaan.
Waay.
Tusaale oo kaleeto la taliye oo maaragtay arrinta badda murankeeda kala taliya madaxweynaha, yacni waa arrin khusuusi ah, laakiin tan way ka qira weyn tahay. Aakhirkii waxaan rabay inaan daawadayaashaada uga faa'iideeyo golihii amniga qaranka laba dikreeto oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyadoo la improve gareeyey 2017-kii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku soo saaray dikreeto labaad. Waxay ahayd in looga gudbo in la sharciyeeyo oo baarlamaanka la geeyo. Shirkii ugu dambeeyey oo anigu aan qeyb ka ahaa July 2017-kii ayaa waxaa lagu go'aamiyey, golihii amnigu uu go'aamiyey itself, communique ka soo baxayna aad ka arki karto oo ku taalay dhehaysa waa in golaha amniga la geeyo golaha baarlamaanka si loo sharciyeeyo.
Waay.
Marka golaha amniga laftirkiisa wuxuu u baahan yahay sharciyad. Sharciyadaas laftirkeeda waxay qeyb ka sii saameyneysaa shaqada la taliyaha amniga qaranka, maadaama uu golihii uu coordinator ka ahaa uusan sharci ahayn, isaga laftirkiisa waa uun ku meel gaarnimo hadda sida lagu shaqaynayay.
Waay.
Ugu dambeyntii, ahmiyad caynkee ah ayuu dalku u leeyahay la taliyaha amniga qaranka markaan dhinaca wanaagsan ka eegno?
Dabcan waa arrin aada u muhiima. Sababta loo aasaasayna dee sababtaasay ahayd. Waa meel golaha amniga qarankana waa muhiim, la taliyaha amniga qarankana waa muhiim. Waa uun hadda uun in sharciyadeedii iyo qaabkii yacni nidaamiga ahaa oo statutoryga la yidhaahdo oo dalku leeyahay la geliyo, oo wax la ogsoon yahay oo aanan yani sida hadda lagu maamulayo aanan ahayn, waa inay kumeelgaarnimada ka baxdo, waana arrin muhiima. Dabcan dowladda cusub oo imaan doontana waa howlaha ugu muhiimsano inay qabato tahay aan aaminsanahay.
Aad buu mahadsan yahay Xuseen Sheekh Cali, la taliyihii hore amniga qaranka, haddana ah madaxa macadka daraasaadka amniga ee Hiraal, oo qadka toos igu warramayay. Xuseen, aad baad u mahadsan.